Taliska ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay dad ay kusoo qaqabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Taliyaha saldhigga ciidanka booliiska afariirdoodka ee degmada Xamarweyne, Korneel Maxamed Daahir Cabdulle, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a degmadaasi. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay ku soo qabqabteen dad fara badan oo uu sheegay inay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya.
Kadib markii maantay tariya xalay tariya shalay ay shaqaynayeen ciidanka booliiska saldhigga Xamarweyne, howlgal ballaaran ay ku qaadeen agagaarka nawaaxiga ay gelisoonaha Xamarweyne uu ka mid yahay, waxay soo qabteen niman kolley haddii aad aragto daraagis wuxuu keenay amni darro. Dadkan meeshan fadhiyo oo tariya xalay aan soo qabanayna waxaan ku soo qabannay waxyaalaha aad ku aragteen maandooriyaha, waxyaalahaas maandooriyaha ka kooban sida qamriga la yidhaha caaqda, baalladaas oo bacaha ku jira oo laleeyahay koollada. Dadkaas waxaa weeye maankoodiina way dileen, waxaana ka imaanaya wax la yidhaahdo ina amniga ay xumeeyaan. Marka insha Allahu tacaala dadkan waxay ka kooban yihiin dad ku eedaysan inay ka ganacsanayeen maandooriye, inay cabayeen oo iyagu naftooda ku halligayeen, iyo inay macnaha hadduu Alla ku idmaayo markuu maankiisa dadka amni darro u keenayo. Insha Allahu tacaala waxaan waafaji doonaa sharciga haddii Alla idmo.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si isdaba joog ah warbaahinta ugu soo bandhigeen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya iyo rag ay sheegeen inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.